Degmada Arabsiyana maanta waxaa si weyn iyadana looga xusay maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, waxaana qaybaha ka mida shacabka degmadaasi ay isugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn ee degmadaasi, waxayna ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku maamuusayaan qiimaha ay leedahay maalintan 18-ka Mey. Waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
10-ka May waa maalintii qarannimadii inaga luntay ee aynu ku hungownay, ee shanta Soomaaliyeed aynu doonaynay, ee hankeennu uu ka sarreeyey qabyaalad iyo reerreer uu ka sarreeyey. Maalintii hankaa aynu lahayn uu jabay ee aynu dib u soo ceshannay waddankeennii aynu hore u ahayn ee la odhan jiray British Protectorate. Waddankan maanta aynu soo ceshannay ma aha waddan aynu hadda soo qabsannay.
Ummadda wax wanaagsan ay u sheegaan. 20 sano ayay naga maqnaayeen oo inala dagaalamayeen Somaliland, ay geed gaaban iyo geed dheerba ay u fuuleen sidii ay u burburin lahaayeen. Midiyaa ku badan dhallinyaro la leeyahay isdhexgalka dhallinyarada waxba kama jiraan. Waxaad tusaale ku qaadataan saddexdaa nin ee Xamar ku hungoobay ee
Maalinteenna gaar u xasuusta mudan leh, maalinta 18 May, oon inooga eegayn maalmaha kale. Ninkii riyooday yidhi waa habeen madow, habeen madow ma aha. Innagoo sooman baynu ilaa iyo eedaan ka uurnay nafteenna. Soo sidaa ma aha? Maalin madow maaha, waa maalin cad.
Waxaan leenahay cadowgow ka nax. Wixii cadowgii way ka naxayaan maanta, nasteexuna wuu farxayaa.
1991-kii markii 18 May ay soo baxday, shirkii May 5-teedii ka bilaabmay Burco ee 17-kii Mayna soo gebagaboobay, wuxuu inoo dhalay inaynu waddankeennu nabadqab aynu ka duwanaano Soomaaliya maanta waxaa haysta aynu ka duwanaano, oo aynu maanta qarax iyo dhibaato iyo halaag iyo dawlad la'aan iyo maalin walba waxaa ka dhacaya jaarankeennaynu arkayno. Maalintii inaga badbaadisa waa maalinta 18-ka May.
Cali Ibraahim Ilkacse, SAAB TV, degmada Arabsiyo.